Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Halkan waxaan ka gelaynaa salaatulkhawf, salaadii cabsida. Wa salaatulkhawfi, salaada cabsidu, calaa thalaat adurba, saddex qaybood ayaa loo qaybiyaa. Axaduhumaa, kan koowaad, an yakuuna alcaduwu, cadowgu inuu yahay baa layidhi, fii geyri jihati alqibla, jihada salaada loo tukado jiha aan ahayn hadduu yahay. Fa yufariquhum alimaamu, imaamku wuxuu qaybinayaa dadka uu tujinayo, firqatayni, laba qaybood. Firqatun, qaybi, taqifu, waxay istaagaysaa, fii wajhi alcaduwi, cadowga hortiisa ayay istaagaysaa si u ilaaliso kuwa tukanaya. Wa firqatun, qayb kalena, khalfuhu, imaamka gadaashiisa ayay istaagayaan. Fa yusallii bilfirqati allatii khalfah, firqadii gadaashiisa ahayd imaamku wuxuu la tukanayaa ragcatan, hal ragco. Huma kadibna tutimu linafsihaa, ayadaa iskeed u dhammaystiranaysa. Wa tamdii, waxayna u wareegaysaa, ilaa wajhi alcaduwi, cadowga dhankiisa ayay u wareegaysaa. Wa ta'tii, waxaa imaanaysa, addaa'ifatun ukhraa, qaybti kale ayaa imaanaysa. Fa yusallii bihaa ragca, fa yusallii bihaa, imaamka waxay la tukanayaan ragcatan, hal ragco. Wa tutimu linafsihaa, kadibna ayagaa iskood u dhammaysanaya. Wa yusallimu bihaa, lana salaamo naqsanaya. Halkan waxaa lagu yidhi salaada cabsida xilli dagaal baa lagu jiraa, waxaa la rabaa in la tukado, difaacna lagu jiro. Marka dadka waxaa loo qaybinaya laba qaybood. Waa goorme? Haddii jihada uu dagaalku ka socdo haddaysa ahayn jihadii saxda ahayd oo loo jeesanayay. Marka qayb waxay u jeesanaysaa dhanka cadowga oo waxay ilaalinaysaa qaybta tukanaysa, qaybina waxay u jeesanaysaa dhankii qiblada oo imaamka xaggiisa ayay ku daba tukanaysaa. Markay ragcad la tukadaan, marka kuwaan imaamka ku daba xiran oo dhanka imaamka xaggiisa u jeeda oo ragcadda dhammaystaan, way wareegayaan, waxay u jeesanayaan dhankii cadowga ayay u jeesanayaan, ragcaddii ka dhinneed ayay tukanayaan, waana dhammaystiranayaan ilaa dhankaas u jeedaan ayagoo dhammaystiranaya ragcaddooda kale. Qaybtii kale oo hadda ay u jeeday dhankii cadowga ayaa soo jeesanaysa, waxay la tukanaysaa imaamka ragcaddii ugu dambeysay. Sidaas wayna la dhammaysanayaan, waana la salaamo naqsan doonaan. Wathaani, qaybta labaad waxa waaye an yakuuna fii wajhi alqibla, hadduu cadowga naga xigo dhanka qiblada. Fa yasufuhum imaam, imaamku wuxuu safayaa safayni, laba saf. Wa yuxrimu bihim, wayna la xiranayaan imaamka salaada. Fa idaa sajada, markuu sujuudo, sajada macahu axadu safayn, labada saf midkood ayaa la sujuudaya, dhammaantood sujuudi maayaan, saf ka mida waa istaagnaanaya. Wa waqafa asafu aakhar, safka kalena waa istaagayaa, yaxrusuhum, si uu ilaaliyo. Fa idaa rafaca, markay soo kacaan, sajaduu, way sujuudayaan qaybta kale oo hadda wax ilaalinaysay. Walaxiquu, wayna soo haleelayaan imaamka. Wathaalithu, qaybta saddexaadna waxa waaye an yakuuna fii shiddati alkhawf. Halkan waxaa jirta cabsi daran, watixaami alxarbi, iyo dagaalku inuu aad u daran yahay. Waxaa la dhahaa watixaami alxarbi af Soomaali waxaa waaye dagaalku inuu hilboobo oo macnaha aad gamta la isaga dhigo baa waxa la yidhahdaa watixaami alxarbi. Marka haddii cabsi noocaasay jirto, fa yusallii kayfa amkanahu, wuu tukanayaa qof kasta sida ugu suurto gashan, raajilan, isagoo socda, aw raakiban, ama isagoo faras saaran, mustaqbil alqibla, isagoo qiblada qaabilaya, wa kayr mustaqbil alqibla, iyo isagoo qiblada u jeedin, labadaba wuu tukan karaa maadaama ay daruura keentay, dhibaata timi. Fasalkan wuxuu fasal u yahay fi libaasi, dharkii, wasiinati, iyo isqurxintii. Wayaxrumu, waxa xaaraam ka ah, cala rijaali, raggi, lubsul xariiri, xariirta inay xirtaan, waatakhatumu bidahab, dahabkana fargashi ka dhigtaan. Wayaxilu, wuxuu xalaalu yahay, linnisaa'i, dumarka. Wa qaliilu dahabi, dahabka kiisa yar, iyo wa kathiiruhu, kiisa badan, fi taxriimi, xaaraanimadkiisa, sawaan, waa isku mid. Yacni dahabka kiisa yar iyo kiisa badanba haddii aad xirato ama ku labisato ama farga ka dhigato, intaba waa xaaraan. Waidaa kaana bacdu thawbi, hadduu yahay waali dharka qayb ka mid hadday tahay ibriisan, xariir hadday tahay, wa bacduhu qudnan, inta kalena ay tahay suuf, aw kutaanan, ama kutaan, kutaan waa maro adag, jaasa, way bannaan tahay, lubsuhu, in la gashado, maa lam yakun ibriisam haaliban, haddii aysan badnayn ibriisamka. Ibriisam waxa la yidhahdaa waa qayb ka mid ah xariirta. Marka marada hadday isugu jirto suuf iyo xariir oo suufku badan yahay, xariirtun wax yiniis iska tahay, ma mushkilad ma leh, laakiin hadday xariirtu badan tahay waa xaaraam. Halkan waxaan ka gelaynaa fasalka la yidhaahdo xuquuqul meyt, waana casharka noogu xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.